Hore jimcihii dhaweyto ilaa imika 14-ka cisho waxaan u fiirsanayay, bal haddee waan eegayo heesbe heestay ka liidataa unbaaba show subxaanaka ya cadiim. Qaarna hablaabay keenaan aan iyagu heesayninoo, laakiin dee lebis sawaaba sito oo salamar low gaabidii subxaanaka ya cadiim uu Hadraawi sheegay ay ahayd. Ilaahay haddaayay ninkaa, waana salaamaya, macalimiin macalinkaygii buu ahaa, caafimaadna Allaha siiyo. Idinkan waxaan leeyahay faatixada usoo maro, usoo duceeya abwaankeena qaaliga ah in Ilaahay caqli magaranaysayo caafimaadkiisii taama uu siiyo. Bal markaas dhaqankan iyo masraxiyaddan ay ku dayanayaan dee inantoo markaasay dhar aanay ku mari karaynin suuqa maanta Hargeysa ama Burco ayay kusoo heysay, YouTube-kii soo dhigaysaa. Miyaanay ka fikiraynin dhaqanka dharkan dhaqanka ummadaadu surwaal iyo dee tight? Weli maan arag dee wax tight ku heesa, laakiin dee kulley waanu soo bandhigi doonaa dumarka tightkii. Dee waa jirkoodii, waa mareeroo jirka ku dhegan oo fanaka cawdu billah dee hobaaru dee iyadiyo aan ha subxaanaka ya cadiim dee hobaaruda ayaa dee banaanada taalla. Hablahan duruucda ku heesa iyaguna bilaa shalmada ahoo dee diraca markaad sidaa tidhaahdee kamaradii iyo layrkiina qabtaana dee waa ilaa dee ha mooyi subxaanaka ya cadiim oo iyaga laftoodu dee teeda kale horta timahan iyaga qaar baaba lagu soo xidhaayo, waaba halka keliya styleka gabadha la leeyahay waad qurux badan tahay. Iyagu halkan waxbaba lama saara dee meelihii kalaa baynu isku haynaa timaha iyo hobaaru dee intan kale iyagu waa caadi. Masraxiyadda noocaasa halkay ka keeneenna garan maayo. Kan duubayaana inuu sidaa usoo gudbiyo ma qurux badnayn oo isaguna waa wax weeyaan ninka keliya baahinayaba. Dhaqankaa qalaad ee lagu dayanayana anigu wallaahi ma garanayo, laakiin aada moodo inantaa Maraykanka ah ee iyagu qolooyinkaa bilaa dhaqanka ee sawaabiinta ee dee cawaanka aan Ilaahay garanaynin ka hor heesaysa ee laguba faanaya gabadha burigeeda in la muujiyo, inantaa ku dayatay ee istiri halkan la kaalay kuma lugeyn karto faras magaalaha ama magaalada magaalooyinka wadanka Soomaaliya ama meel Soomaali leedahay dhirkan ku heesayso kuma lugeyn karto. Maadaama aanay ku lugeyn karayn kamarada le meryalo qasoodiya la tagtay lasoo fidiyey ayaa kuwii joogeen dee markaa mooye. Marka haddaan kuma lugeyn karayn oonay dadka yani bulshadeeda dhexdeeda dharka noocaasa qaadan karayn, maxay ku falaysaa? Ama aanu qaadan karayn, maxay ku falaysaa? Waxaanaad moodaa mala hablaha fanaaniinta badankooda 99% in shalmada iyo wixii laysa saaraana ay xaaraanba ka yihiin markay heesayaan. Haddii dee meelahan dadku ay imanayaan kamaradii cid arki mayso, waa kuwan duubaya iyo dee kolle farsamo yaqaanada kaa waxay doonaan bay samaynayaan oo iyaguna waa ready oh beautiful, ha way qurux badan tahay, mara waaxido way ka duubayaanba. Dee qolooyin horena waa kuwii sooba duubaba iyagoo hablihii subxaanaka iyo cadiim dee hore oo aanan marnaba ilaaweynin labadaa nin oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo ma garanaysayey ninkii la odhan jiray Saadiq Sayga ee Sweden joogay iyo Cumar Shooli ninka la yidhaahdo, oo iyagu kolley ummaddu mar walba hadal hayso, taariikhna ka galay, taariikhday galeen hadday xuntahay haddii wanaagsantahay ummaddu hayso. Waxaynu gelaynaa.